Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idiin sidaa scholarshipka Erasmus Mundus, kaasoo uu fund gareeyay European Unionka. Scholarshipkan waa uu ballaaran yahay oo wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Hal program kaliya maahan, wuxuu la mid yahay sida DAAD. Markaa maqashaan Erasmus Mundus, waxaa umaleynaya intan waxaa social media ku jiro wiil lagu magacaabo Mustaf Maxamed oo runtii aad ugu xumahay oo ku guuleystay Erasmus Mundus scholarship, weliba jaamacadda oo Copenhagen. Wuxuu fiisa ka dalbaday dowladda Denmark, kuwaasoo reject siiyey. Sababtan waxay ku sheegeen inaysan aqoonsanin baasaboorkiisa, ilaa heer groupkii ama ardaydii iska guuleysteen ay usoo sameeyeen warqad oo ay usoo saxiixeen, kaasoo ay kaga codsanayaan safaaradda in ay Mustafa soo fasaxaan si uu scholarshipkiisa u qaato, oo xitaa lacagtii appealka ay ka bixiyeen oo 140 euro ahayd. Runtii aad baan uga xumahay arrinta ku dhacday Mustaf, weliba isagoo scholarship ku guuleystay in loo tixgelin waayo scholarshipkaasoo la ogyahay inuu yahay very competitive, oo qofkii kusoo guuleystaa aanan loo qiimeynin waxbarashadiisa oo loo fiiriyo dhankaasi baasaboorkiisa. So hadda kadib marka qofkii Denmark jaamacadihiisa waxbarasho ama scholarship u xareysanayo, mostly sidaa maqlay ardayda uma ogolaadaan, iyagoo ka baqaya inuu qofka hadduu si fiican wax u baran waayo ama meesha uu ka tago uu qaab refugee ah uu meel kale u aado. So marka waa ka xumahay scholarshipkan. Marka oo Erasmus Munduska oo uu ballaaran yahay, okay. Marka videogan waxaa hadda idinku tusin doonaa oo hadda furan saddex program oo aqbalayo MOI, oo ilaa sida loo xareysta aan ka hadli doono. Programs badan oo ka kooban yahay, sida hadda sheegaba, wuxuu la mid yahay sida DAAD oo kale. Ina keeno hal mar isla soo aragno waxay ku kala duwan yihiin iyo siday kala yihiin.
Okay, waxaan dhahay scholarshipka ay bixiso European Unionka oo lagu magacaabo Erasmus Mundus waxa uu la siman yahay ama xoogaa iska ag dhow yihiin scholarshipka ay bixiso dowladda Jarmalka ee lagu magacaabo DAAD. Okay, isku mid maahan, laakiin qaabka barnaamijka u socdo way iska ag dhow yihiin. Okay, Erasmus Mundus waxaa fund gareeya European Unionka, DAADna waxaa fund gareeya dowladda Jarmalka. Okay, marka waxay isaga mid yihiin maxaa waaye? Scholarshipkan DAAD wuxuu ka koobnaa programs. Okay, haddii aad xasuustaan laba video kasoo sameeyey, mid wuxuu ahaa DAAD EPOS oo video u dambeeyey ahaa ama programka u dambeeyey, waxaana ku jirtay ilaa iyo 50 course oo kala duwan. Okay, sidoo kale waxaa soo dhigay oo hoos imaanayo Helmut Schmidt, haddii aad xasuustaan programka Helmut Schmidt oo asna ka koobnaa ilaa iyo todoba course. Okay, marka saa hadda arkaysid, labada program waxay hoos imaanayeen DAAD. Mid wuxuu ka koobnaa todoba course, mid kalena wuxuu ka koobnaa ilaa iyo 50 course, inkastoo lix ama todoba camal aan sheegnay oo MOI aqbalay markaas. Sidoo kale Erasmus Mundusna waa sidii oo kale. Okay, wuxuu leeyahay asna programs oo hoos imaanayo, sida waxaa ka mid ah hadda programka caanka ah ee Europe Pub Health, oo loogu talagalay dadka doonaya ama daneynaya inay bartaan public healthiga. Okay, sidoo kale waxaa jiro program kale ay iyaga leeyihiin oo ka mid yahay, iyo waxaa kaloo ka mid ah labada hadda ka hadli doono ee ah programka IMIE iyo mid kale oo lagu magacaabo MEPSOM. Okay, marka magacyadan waxaa laga soo gaabiyaa. So asna programska saan u hoos imaan doonaan, hadhow waa isla arki doonaa wixii laga soo gaabiyey, dhib malahan. Marka guud ahaan intaasay ka sameeyeen doonay, laakiin waxaa jira waxyaabo yar ay ku kala duwan yihiin. Laakiin Erasmus Mundus programmadiisa waxa waaye specific waaye. Okay, hadda kan oo kale oo Europa Pub Healthigan waxaa loogu talagalay keliya dadka daneynaya inay bartaan MPH ama Master of Public Health. Okay, kuliyad kale kuma jirto meesha, keliya koorsadaas lagu bartaa. Programkan oo kale IMIE-na asna waxaa loogu talagalay dadka xiiseynaya entrepreneurshipka. Okay, dadka xiiseynaya entrepreneurshipka ayaa badanaa programkan loogu talagalay, ama hashaas koorsi bes uu ka kooban yahay, wax kale kuma jiro. Koorsadan oo MEPSOMna ayadan waxaa loogu talagalay dadka xiiseynaya environmental policy and management.
Marka waxaa aragtaa Erasmus Munduska in programmiska uu ka kooban yahay ama hoos imaanayo hal program. Okay, qofku wuxuu ku baranaya keliya hal program, hal program wax ka baxsan kuma jiro. Laakiin marka loo eego dhanka kale, laakiin markaan fiirino dhanka kale iyo DAAD, waxaan arkaynaa
In oo program walba uu imaanayo courses kala duwan, sida hadda aan aragnaba oo EPOS oo kale oo ilaa iyo 50 course ay ku jirtay. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa intaas. Sidoo kale Erasmus Mundus wuxuu kaga duwan yahay DAAD waxa waaye every program uu qofka doorto wixii wax ku baranaa dhowr jaamacadood, okay? Ilaa iyo waxaa laga yaabaa qofka afar jaamacad ama saddex jaamacad inuu kusoo qaato hashiisa course, ama ugu yaraan laba jaamacad inuu kusoo qaato. Marka intaasay kaga duwan yihiin, laakiin inta kale waa same.
Marka Erasmuska halkii program wuxuu ka kooban yahay hal course oo keliya, laakiin hashaas course waxaa lagu qaadanaa dhowr jaamacadood oo kala duwan. DAAD markii la dhahayana halkii program wuxuu ka kooban yahay dhowr koorso, hashii koorsana waxaa lagu qaadan doonaa hal jaamacad oo keliya. Okay, jaamacado kala duwan maahan. Okay, marka courseska oo ay bixiso Erasmus Mundus ama programmeska ay bixiyaan ama hoos yimaado, si aad u kala ogaato, website-kan markaad soo gasho, linkiisa qaybta hoose oo commentiga soo dhigaa, ama toosa Google-ka waxaa ku qori kartaa Erasmus Mundus Scholarship. Markaa saas ku qorto, website-ka ugu horeeya kusoo dhufan kartaa. Waa kana. Markaa kusoo dhufato, tooskana kuu keeni doonaa. Okay, marka meeshan "Search the course" qorantaa ku dhufaneynaa. Marka programmeska ku jira inta waa badan yihiin. Sida aad arkeyso, waxaa ku jirta ilaa 221 program. Marka scholarshipkan badanaa programkiisa waxa waaye waxaa la iska rabaa qofka IELTS laga rabaa badanaa ama TOEFL la iska rabaa. Programs yaraa jira marka oo saddexda hadaa idiin sheegay oo aan videodan kusoo qaadan doono iyo sida loo xareysto marka laga soo tago. Sidoo kale kuwa qaar kale inay jiraan laga yaaba. Haddii aan arko, insha Allah video ka sameyn doona, ayagana waa soo dhigi doonaa. Laakiin mostly inta programs inta ku jiro waxaa la iska rabaa TOEFL ama IELTS. Marka qofka programkiisa markuu rabo inuu raadsado, sida haddii haddaa soo aragno oo kale, public health programaha ku jira maaha. So qofku wuxuu sameyn karaa keywordka meeshan ku qoran tahay uu ku qoraa programka hore oo magaciisa, kadib marka search aad dhihi kartaa. Okay, markaa search lahayd, marka dhammaan wixii program oo health bixinaya oo soo qabanaa. Waa kana. Marka kan hadaa ka hadlaynay ee ahaa EuroPub Health oo Master in Public Health. Marka qof markuu rabo programka, sidaas ugu dhufanaa linkigan. Markaa ku dhufato kadib, wuxuu ku geen doonaa website-ka saxda ah ee programkaas lagu bixiyo. Waa kana hadda EuroPub Health, isaga xitaa hadda waa uu furan yahay. Okay, laakiin requirementigiisa dhibka jira waxaa waaye requirementigiisa waxaa la iska rabaa IELTS ama TOEFL inuu haysto qofka. Soo jeed, application for 2026 intake October 8deeda furmay, haddana waa uu furan yahay. Deadline waa 8 January. Okay, so marka programska badanaa oo Erasmus Mundus waxay u badan yihiin kuwa la iska rabo IELTS-ka. Okay, so marka adi programka inta ka fiirso, baar mid walba sidaas oo kale, sida hadda u baarin oo kale aa u baaraysaa. Haddii aad rabto xitaa waxaad dooran kartaa inta fieldiga dooran kartaa oo adiga aad jeceshahay. Soo jeed, fieldiga ka dooran kartaa. Ana dee waa qoray. Haddaa rabtan keywordkaas aa isticmaali kartaa. Marka sidaas aad sameynaysa insha Allah. Hadda waxaa isla fiirinaynaa aniga aada kuwa hadda furan ama saddexda hadda MOI aqbale oo aan aadin wado. Tan koowaad waxaa waaye Master in Environmental Science Policy and Management. Okay, waana MESPOM aa la lahaa programka MESPOM. Saddexda jaamacad oo qofka wax ku dhiganayan waxaa waaye jaamacadda Central University, jaamacadda Lund University Sweden iyo jaamacadda Manchester. Programkan haddii eligibility aad la fiirino, intaan eligibility aadin waxaa ka rooneed inaan fiiriyo deadline-ka. Okay, Erasmus Mundus dadka apply gareynaya January 7 waa deadline-ka. Waa kana, January 7 uu egyahay. So ilaa January 7deeda waa la xariisan karaa. Eligibility haddii aad tagno, waxaa ogaan doonaa in programkan hadda uu aqbalayo warqadda MOI. Okay, eligibility iyo applicationka sida loo sameynayo oo soo laabaneynaa. Marka hore waxaa sameyneynaa dhammaan course isla fiirinayna, si markaas dadka eligible u ah koorsooyinka xariisan kara ee u haraan, inta kalena markaas asxaabtooda intii koorsooyinka ka faa'iideysan karo ay la wadaagaan. So marka hadda waa aragtaan, masterka koowaad waa Master in Environmental Science and Policy Management. Okay, so haddii degree markaas oo ku habboon ama haddii backgroundka uu la xiriiro degreegan ama aad baran karto oo apply gareyn karto isdhihi kartid, waa nala joogi kartaa. Haddii kalena qofka saaxiibkaas markaa uu ka faa'iideysan karo u share gareey. Okay, programka labaad asna waxa waaye EMEA lagu magacaabaa. Asna waxaa lagu bartaa entrepreneurska loogu talagalay. Okay, Entrepreneurska loogu talagalay programkan. Asina waa uu furan yahay oo wuxuu furmay 6da October, wuxuuna ku eg yahay 6da January. Soo ma jeed? January 6deeda ayuu ku eg yahay. Programka saddexaad aan idin wado waxaa lagu magacaabaa NOHA ama waxaa la dhahaa International Humanitarian Action. So asna wuxuu furmay, waa kana, waxa uu furmay kuma qorna, laakiin deadline-kiisu waa December 15. Okay, December 15 uu ku eg yahay ragga xariisanaya Erasmus Mundus. So marka waxaa ku khasban tahay programkan inaad iyo xariisato haddii aad tahay dadka xariisanaya. Okay, marka haddii saddexda program adi aadan ku jirin ama kuliyadaada aysan ku jirin, waa ka xumahay. Waxaa sameydaa asxaabtaada kale u share gareeya, okay, ama saaxiibkaaga markaas ka faa'iideysan karo aad leedahay wuu bartay, la wadaag. So marka hadda waxaa mid mid uga hadli doonaa program walba requirementigiisa iyo inay eligible u tahay MOI isla arki doonaa, and then sida loo xareysanayo. Okay, so koorsada koowaad oo maanta ka hadlayno waxa waaye Masters in Environmental Science and Policy and Management. Qofka wax ka barana saddexdan jaamacadood oo ah jaamacadda Central European University oo Austria, Lund University Sweden, iyo jaamacadda Manchester UK iyo jaamacadda Aegean ee Greece. Waxa ugu horeeya inaan koorsa ka ogaano ee muhiimka waxa waaye deadline-keeda iyo entry requirement-ga. Deadline-keeda si aad inta aragno waa January 7keeda dadka oo Erasmus Mundus Joint Master Scholarship xareysanayo. So si aan u ogaano eligibility, weliba khaasatan anaga oo luqadda fiirinayno, wax noogu muhiimsan waa taas. Waxaa ku dhufanaynaa qeybtan ay ku qoran tahay eligibility. Okay, generally qofka waxaa laga rabaa in uu haysto shahaado aanan 3 sano ka yareen, number one, number one waaye. Number two waxa waaye inuu GPA-giisa uu 3.5 ka yareen. Okay, inta ku qoran tahay waa kana. Waxaa la rabaa qofka ugu yaraan 3.5 inuu haysto. Haddii uu ka yaryahay qofkan, ma xareysan kara programkan. Okay, language requirement marka waa kana. Sida inta aragtid, waxay aqbalayaan TOEFL. So jaamacadaha waxay kaa rabaan waxaa waaye TOEFL waaye. Weliba waxa ugu daran oo jaamacadaha aanan aqbalaynin warqadda MOI waxaa jaamacadda Manchester University oo wadanka Ingiriiska ku taalo. Meel walba hadaa aragto, waxaa arkaysaa in Manchester lagu leeyahay aysan aqbalaynin testiga waqtigaas iyo waqtigaas, sidoo kalena scorekaas ka hooseeya inaysan aqbalin. Haddii intoo kale 6.5 aa laga rabaa qofka inaysan ka yaraan, maxaa la lahaa, subjectska oo IELTS-ka inuusan ka yaraan qofka mid walba 6.0 inuusan ka yaraan. Waxaasna waxaa waaye jaamacadda Manchester le waaye bas. So all of this waxaan hadda aragtid not good for Manchester track, dhammaantood sidaa ku qoran. So Manchester haba dooran ba adiga. Okay, midda UK iska dhaaf, kuwa kala dooro. Marka waa kana meesha anaga noo muhiimsaneed. Haddii qofka uu kasoo jeedo wadan oo Englishka luqadda koowaad u tahay, looma baahna inuu warqadaas keeno ama IELTS-kii lagama rabo. Sidoo kale inta xitaa way laga yaab waaye bas, laakiin waxaa ku cad meeshan haddii qofka uu haysto bachelor degree oo English uu wax ku bartay, isagana exemption waaye, inkastoo laga yaabay ay tahay. So marka programkan eligible waaye. Sidoo kale qofka sidii oo loogu dhaafo warqadaas waa inuu gudbiyaa request ama codsi, okay, uu applicationkiisa raadiyaa si warqadaas loogu dhaafo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xitaa qofka in la aqbalo isagoo aanan Englishkaas wadan warqadda. Okay, micnaheedu waxa waaye waxaa laga yaabaa inay ku aqbalaan oo admissionka ku siiyaan, xitaa scholarshipka lagu siiyo, haddii aad tahay qof markaas exceptional ah oo kadibna dib aad ka keento warqadaas iyo waxyaabaha requirement laga rabay. Okay, so marka waa kay jaamacaddan waa aragnay. Marka waxaa isla fiirinaynaa sida loo xareysanayo. Marka requirement waa isla aragnay. Marka si aad u xareysato, waxaa ku dhufanaynaa linkigan, waa kana inta meeshan qoran, the online application form for EPSOM MEPSOM. Meeshaa kusoo dhufanaynaa, and then wuxuuna keeni doonaa pagekan. Kadib marka inta waxaa loogu talagalay qof hore ciwaan u samaystay. So ciwaan u samaysan waxaa leenahay new user. Okay, kadib marka xogtiina inta ku buuxinaynaa. So marka inta waa first namekaaga ama magaca koowaad, inta waa middleka, magaca aabe, intana waa last nameka ama magaca awooge. Okay, waqtigaa dhalatay, wadankaa u dhalatay, emailkaaga mar labaad ku celi, then passwordkaaga geli, kadibna meeshaan tick saar. Okay, meeshaan passwordka markaa gelinaysa iskaga xaqiiji. Waxaa laga rabaa ugu yaraan sideed xaraf ama sideed number inuu ka koobnaado ama xarfo. Waa inaad ku dartaa hal xaraf oo yar, sidoo kalena hal xaraf oo weyn iyo Hal number ugu yaraan. Okay, inaa intaas ku darto waaye. So passwordkaaga saas u gelinaysaa, intana tick saaraysaa, kadibna waxaa leedahay create user. Okay, directed marka wuxuu noo keenay qaybtii aan ka dooran lahayn courseska. Marka waxaa leenahay anaga Erasmus Mundus waaye, waa dooranaynaa. Sanadka waxaa leenahay waa 2026 2027. Haddii inta aan ku laabano, Erasmus Mundus waa 2026 2028 way, soo ma jeed? So marka kana ugu dhow oo dooranaysaa 2025 2026 waa dhamaatay. Departmentiga waxaa iska leenahay waxaa waaye environmental sciences and policy. Keyword meeshaan iska dhaaf, dhib malahan. Mode of study full time la dheh and search now dheh. Okay, waa kana marka uu soo qabtay kuliyadda waa Masters in Environmental Science oo Manchester track ah iyo mid Sweden oo Lund ah, soo ma jeed? So marka midka Sweden aan dooranayna anaga intaa kaas dooran lahayn Manchester track, sababtoo ah Manchester track waxaa ogeyn in oo IELTS la iska rabo. So kanaa dooranayna hadda. Okay, apply aan leenahay marka. Kadib marka waa kan, intaana buuxin doontaa: personal details, contact, qualification, experience, document upload, referees, funding, submission. So start ayaan leenahay anoo intaas buuxin doono. Kow waa personal details kuwa markan. Kadib marka intii hore aa soo buuxisay way ku buuxsan tahay, kaliya meeshaan aad dooran doontaa oo titlekaaga, master, miss ama mistress, adi markaas wixii kugu habboon. And then meelahan muu baahantiin inaad buuxiso, ka soco. Waxaas oo dhan ha taaban, iska dhaaf. Then inta genderkaaga dooro, male, female. Kadibna country of birthga dooro, Somali, citygana dooro, citizenshipkana dooro. Okay, inta markaa doorato, inta labada meelna no no iska saar. So haddii ay Europe joogtana inta yes aa dhihi doontaa markaas. Markaa intaas dhameydo, save waa dhihi kartaa, save and continue waa dhihi kartaa. So save and continue waa leenahay sa hore u sii socono. Kadib waa contact detailskeena. Inta waxaa ku buuxin doonaa marka addresskeena. So inta waxaa ku buuxisaa wadada markaas adiga kuu dhow addresskaaga. Okay, intana magaalada aad joogtid, wadankaaga. Then wadanka intaasaa kuu dooraba. Kadib inta waxaa gelin doontaa nambarkaaga adoo +252 ka bilaabayo. Haddii wadan kale aad joogtidna markaas furaha uu ka bilaabanayo. Okay, inta emailkaaga wuu ku jiraaba. Intana corresponding addresska no le iska dheh, kana ha ku ahaado addresskaaga. Marka intaas dhameydo, sideeda kale save and continue dheh. Kadib waxaa buuxin doontaa qaybtii waxbarashadaada markaas aad soo martay ama educational background-ka ah. Marka inta waxaad dooran doontaa wadankaaga. Wadanka markaad doorato kadib, toos wuxuu kusoo qaban doonaa dhammaan jaamacadaha wadankeena markaas ka jira. Must uu soo qaban doonaa. Marka listiga ka dooro. Haddii uu soo qaban waayana, meeshan other taabantahay ku taabo, kadibna jaamacadda magaceeda geli. Okay, intan degreegaaga bachelorka inta geli, hadduu master ahna waa kaas. Then subjectiga uu kuliyadaada helaa inta dooran doontaa. Thesis titlekaaga haddii aad rabto inta waa ku qori kartaa. Okay, inaad dhamaysay jaamacaddu inta ku weydiinaya, yes dheh. So waqtigaa bilowday, bisha, maalintaa dooran doontaa, sanadka, waqtiga waqtigu dhammaanayo waxbarashada ama waxbarashada waqtiga ku ekeed, intana waqtiga qalin jebinta. Okay, graduation date wuxuu noqonaa waqtiga saxda ah adiga qalin jebisay, kana waqtigu dhammaanayo waxbarashada ama semesterka waqtigu ku ekaa waaye. So marka inay kala duwanaadaan ay u badan tahay, marka inaad kala doorato waa. Intana waqtiga oo waxbarashadaas ay socotay, official yearska, 4 sano ama 3 sano inta batchka uu ku socday. Then inta waxaa soo gelin doontaa shahaadadaada, upload file leedahay. Intana waxaa soo gelinaysaa transcript, upload aa leedahay, then browse my computer, kadibna documentigaa soo gelinaysaa. Intuu kusoo galaa sugaysaa, uploading ku socdo. Okay, markuu dhamaado uploading, 100% kusoo qoraa, waa sugaysaa marka intuu ka dhamaanayo. Marka waa kana uu soo galay. Kadib close aa leenahay. Intan waxaa soo gelin doontaa shahaadada Ingiriiska. Okay, haddii exemption aad leedahay, exemptionka hadaa soo aragnay, so yes aan leenahay. Required achievementiga markaas qofka laga rabo waxay ahayd inuu 3.5 haysto ugu yaraan. Okay, hadaa waad la soo aragnay samaha. Intan waa kugu qorantahay, waa kana 3.5 ugu yaraan inuu haysto waa qofka. Intan waxaa gelin doontaa GPA-gaaga inta aa keentay. Okay, iyadoo loo fiirinayo 4.0 scale. Haddii jaamacadaada aysan ahayn 4.0 scale, waxaa u baahan tahay inaad conversion ku sameydo. Marka si aa u bedesho, internetka caadi u aadi kartaa oo waxaa ku qori kartaa convert GPA scale. Okay, GPA G, no, GPA B ayaa dhacday miya? GPA scale. Marka kaaga midku yahay aa ku qori doontaa inta. Okay, from masalan 5.0 camal hadduu yahay to 4.0 leenahay. Okay, kadib waa kana Marian University kan oo kale ku dhufo. Mid tool un waa heli doontaa. Okay, waa kana GPA waa kana, scalekaagana 5 waaye. Okay, mathalan hadda 4.8 ka soo helay midka 5 ka ah, asaa bedelaya. Marka convert aan leenahay, 3.84 haystaa, marka 4.0 loo bedelo. Marka saas oo kale u bedeleysaa. Okay, intan waxay soo gelin doontaa supporting documentiga. Kan waa additional waaye. So marka adi markaas wixii aa haysato oo dheeraad ah, haddii seminars aad ka qayb gashay iyo shahaadooyin waxyaabahaas aa haysato, intaas soo gelinaysaa. Okay, waa kana. Marka waa uu soo galay, kadibna close iska leenahay. So documentiyada inaad dhammaan isku dejiso waaye saa rajeynaa. Hal xabo bis oo geliyaa, wax badan ma soo gelin kartid. Okay, marka waxaa sameydaa hal document ka dhig dhammaan shahaadooyinka wixii aad markaas rabto oo dheeraad ah oo kaa caawinaya scholarship inaad ku guuleyso, inaad inta soo geliso, hal xabo ka dhig. So markaa dhameedo kadib, haddana waxaa leedahay save and continue. Okay, markaan waxaa ku xig qaybtii documentska soo gelin lahayd. Marka document ugu horeeya karoon waa CV-gaaga. Okay, upload file aa leedahay sidii hadda oo kale, then CV-gaaga soo dooran doontaa. Kadibna intuu uploadka sameynaya sugaysaa ilaa 100% successful kaaga soo qorayo. Markuu dhameeyo kadib, close iska dheh, and then waxaa imaadaa meeshan oo lagu weydiinaa haddii hadda aad shaqeynaysid. Okay, so haddii aad shaqeynaysid, yes dheh. Kadibna meesha hadda aad ka shaqeynaysid, shirkadda magaceeda, wadanka ay ku taala, inta dooran doontaa, booska adiga aa haysid. Okay, full time miya part time waay, waqtigaa bilowday iyo waqtigaa dhamaysay. So haddii aadan dhameynin shaqada hadda oo maadaama hadda ay kuu socoto, waqtiga hadda la marayo inta geli. Okay, ani haddana waa kasii dhiganaa intan. Sidoo kale haddii role kale oo experience oo ku aadan waxbarashada aad dalbanaysid oo policy iyo management, environmental science, waxyaabahaas wax ku aadan hadday tahay, so intan waa dooran doontaa oo yes aad leedahay. Kadibna shaqada markaas aad soo qabataa meeshaas gelinaysaa, sidii hore oo kale waa buuxinteeda. Marka intaas dhameedo, save and continue aad leedahay haddana. Kadib documentada soo gelinaysaa inta. Marka waxaa laga rabaa statement of purpose-ka oo ah warqadii motivation letterka. Waxaa laga rabaa inaad gudbiso warqad 350 word ka kooban. Okay, oo career goalskaaga iyo reasonska aad ku apply gareynaysid kan lagaa rabo. Weliba afartan qodob aa uga hadli doontaa. Okay, kow, originka oo interestiga oo jaamacaddan intuu ka imaado ama environmental issueska inaa interest gareedo. Sidoo kale maxaad ka rajeynaysaa programkan inaad ka faa'iido ama faa'iida ka heli doonto, future career plankaaga, iyo sidoo kale relevant special interestiga oo programkan ku aadan adiga haysid. So ayadana upload file aa leedahay, kadibna aan motivation letterka soo gelinaysaa inta sidii hadda oo kale waaye. Markay ku dhamaatana close aa leedahay. Okay, waa kan, successful aa leedahay, kadibna close, then save and continue aa leenahay. Kadib inta wuxuu kaa rabaa referee. So refereegaaga waxa waaye reference letterski caadiga oo macallimiinta waxa ku noqonaya. So jaamacaddan referencega aadi ma soo gelinaysid sidaa rajeynayo aan sidaa umaleynayo. Waxaa u baahan tahay emailka oo refereega inaa inta geliso, kadibna iyagaa waxay u diri doonaan email. Kadibna marka qofka refereega emailkaas oo kasoo jawaabi doonaa in xogta uu buuxin doono iyo inuu document soo gelin doono ma sheegi karo. Marka first namekiisa inta ku horeysa, inta last namekiisa, positionka uu joogo, kadibna companyga uu markaas ka shaqeeyo ama jaamacadda uu ka shaqeynayo qofka refereega ku ah, emailkiisa, intana waa magaca wadanka uu joogo. Then referee two sidii oo kale waa wada buuxinaysaa. Okay, so hadda anaga waa soo buuxineynaa hadda. Okay, marka hadda inta xoogaa isaga buuxiya, aadna hadhow sidan oo buuxin doontaa. First name labada magac noqon doontaa, then family waa kaas last labadaba saas markaa u buuxiso, save and continue leenahay. So markaan fundingka dooranayna, financial aid ma apply gareynayna? Yes aan leenahay. Hore previous ma ugu guuleystay? Mayaan leenahay. Kadibna waxaa leenahay save and continue. Then waxaa dooran doonaa haddana track marka la weydiina, waxaa leenahay third semester at Lund. Manchester kuma jirno. Marka sida ku maqashay, okay, sida ku maqashaa dooran doontaa. So social media la iska dheh ama markaas sidii adiga kuu fudud. Okay, YouTube aan dhahaa, ka soco. Motivationka aad ku apply gareynaysid maxaa waaye? Intana mid uun lee dooro adi markaas waxaa u xiiseynayso. Okay, inta declaration aan sameyn doonaa, then inta tiga saarayna, kadibna waxaa leenahay submit. So markaan hadda submit inaan dhaho ma rabo maadaama xog oo sax aanan gelinin meesha. So hadhow marka submit dheh. Jaamacaddan waxaa arkay inay €30 application fee qaado marka hadda fiirinay. So marka waxaad sameydaa, haddii lacala ay lacag ku weydiiyaan, 30kaas euro inaad bixiso waaye. Okay, so haddii aysan jirin waa okay.
Maadaama scholarship tahay, badanaa scholarshipyada layskama qaado, balse haddii uu kusoo dhaco email sheegaya in 30 euro lagaa rabo, waa inaad bixisaa oo nasiibkaaga tijaabisaa. So jaamacaddan meesha kale dhammaanay. Markaan waxaa u gudbaynaa kuliyadda labaad, entrepreneurka. Ayadana marka hore waxaa fiirin doonaa in oo requirement horta uu furan yahay sidaa rajeynayo. Applicationka deadline waa 6da January waa, okay, 6da October oo furmay. So applicationka maxaa la iska rabaa ama criteria fiirin doonaa. Kow, number one, qofka waxaa laga rabaa in undergraduate degree oo minimum 240 ECTS uu haysto. Sidoo kale transcriptigii jaamacaddana inuu haysto uu dhiibo. Sidoo kale qofka 18 bilood soo programka soconaya waa inuu meesha. Waxaan waa iska caadi, okay. Inay aqbalaan MOI na waa kana intaa ka arkina mujeedaa. Haddii degree university adi aa wadatid entirely conducted in English, ma u baahnid inaad proof of language proficiency aa keento, okay. Dadka waxaa lagu kala xulan doonaa academic background, motivation letter, language skill iyo entrepreneurial skill experience. Marka intaasaa lagu kala xulan doonaa dadka. Inta kale waa iska caadi. So how to apply toos u aadeyna, application formkana geeyo. Inta kale iska fiirfiiri, okay. Adi mid walba gal qayb oo waxay leeyihiin FAQs ama frequently asked question. Waxaasoo dhan fiiri, akhri intaadan oo applicationka aadin. Waa kana mujeedaa, waxay ku leeyihiin si fiican u fiiri website-keena iyo sidoo kale frequently asked questions intaadan apply gareynin ka hor, okay. Marka waa inaa iska xaqiijiso waxaasna sameydo. Sidoo kale sizeska oo PDF ka waxay ku leeyihiin waa inaa yareysaa adoo isticmaalayo linkigan oo I love PDF ah. Tanna horaa u arki jirnay, videodan dhowr jeer waa ku sharxnay, fudeed waaye. So hadda hadaa furno aan galno, intaa gelaysaa PDF kaasoo dooranaysaa, okay. PDF kaasoo dooranay, kadibna compression isagaa kuu sameynaya, waa degsanaysaa bis. Marka inta waa personal information sidii kii hore oo kale, okay. Jaamacadan very easy waaye. Formka halka xabaa buuxinaysaa and then you submit it, okay. Hal mar waa soo buuxinaa and then isku soo laabanayna, okay. Inta waxaad dooran doontaa genderkaaga, male iyo female. First name waxaa gelin doontaa magaca ugu horeeyo ama labada magaca ugu horeeyo, okay. Last name kan wuxuu noqon doonaa magaca u dambeeyo ee awoowe. Inta emailkaaga gelin doontaa, intana wadanka adiga markaas u dhalataa ku qori doontaa, inta waqtigaa dhalatay. Inta residency lagaa rabaa haddii wadanka adiga markaas aa u dhalatay aadan joogin ama adreeskiisa aadan ku buuxin meesha, okay. Tusaale haddaa Kenya joogto, waa inaad gelisaa warqadii cadeynaysay degnaanshaha wadankaas. Inta waxaa soo gelin doontaa baasaboorkaaga, okay. Meel walba markaa soo gelinaysa attach filekaasaa leedahay. Intana waxaa soo gelin doontaa Europass CV, CV waaye, laakiin Europass CV waa inaad soo gelisaa ama Europass formatkaas inaad isticmaasho. Intana waa motivation letter halkaa soo gelin lahayd. Browse aa leedahay, browse files, kadibna motivation letterkaaga soo gelinaysaa, okay. Markaa soo geliso, upload file aa leedahay. Intuu ka dhamaanaya sugaysaa. Marka uu dhamaado kadib waxaa leedahay upload. Marka motivation letterka ha isticmaalin mid ChatGPT aa ku qortay, okay. Mar walba waa dhahaa motivation letterka waxaa sameydaa gacantaada ku qoro, adiga fikradaada qoro, af Soomaali ahaan xitaa u qoro. Markaa qorato kadib ChatGPT u dhib oo isaga kaaga dhigo English, kadibna wixii oo tala ah weydii, waxaa ku dari lahayd iyo wuxuu kaa reebi lahaa. Kadib sidaas u sameeye, okay. Laakiin isaga intaa ku qorta ha dirin. Inta waa recommendation letter one iyo two. Recommendation letter one soo geli iyadana oo jaamacaddii hore tan way ka duwan tahay, okay. Tan recommendation letterka caadi aa soo gelinaysaa, warqadda macalinka isagaa ku qori doona, wuu kusoo diraa, kadibna waa soo gelinaysaa. Laba xabaa lagaa rabaa, labada waa soo gelin doontaa. Tii hore waxay ahayd macalinka email aa loo dirayay, then sidaasaa qofka macalinka hadhow recommendation letterka soo gelin doona. Tan marka saasaa usoo gelin doontaa, upload aa leedahay, kadibna markay soo gasho waa arki doontaa, okay. So let's wait. Waa soo degay. And then wuxuu ku weydiinaya sidaa ku maqashay programkan ama meesha kasii ogaatay. So meesha kasii ogaatay social media ama meesha rabta markaas soo dheh. Tan tii haday 240 ECTS ka iska waay, so yes ka dheh. Then official durationka bachelorka 4 sano, 3 sano waa. So inta sano waxaa dooro, kadib bachelor studyga magaciisa, jaamacadda, kadibna degreega inta soo gelin doontaa ama shahaadada oo bachelorkaaga. Intan waxaa soo gelin doontaa transcriptigii, okay. Ayadana sidoo kale upload aa leedahay, upload on file, kadibna intuu kasoo galaya sugaysaa, okay. Waxaa ku xig uu ku leeyahay master degree ma haysataa? Inta waxaa loogu talagalay marka qofkii master degree haysto.
So yes and no aad dooran doontaa. So haddaadan haysan, no leh ku ahaato. Kadib haddaa haysato, inta master degree magaciisa gelin doontaa iyo jaamacadda iyo diplomadiisa sidii usoo gelin doontaa hadda oo shahaadada iyo transcriptiga ah. Jaamacaddii ma English aa ku dhigatay? So yes aa leedahay, waa MOI waaye. So inta waxaa laga rabaa qofka testiga warqadda haysto, okay. Qofka oo shahaadadiisa ay tahay mid uu ku dhameeyey ee English ma u baahna inuu soo geliyo, laakiin iska soo geli, okay, iska soo geli. Since hadhow maadaama aysan jirin meel kale oo lasoo gelinayo, so iska soo geli. Laakiin iyaga inta waxay ugu talagaleen in la geliyo baashii oo warqadda oo English proficiency testiga ah, laakiin soo geli tahay ma waaga. Inta waxaa laga rabaa entrepreneur oo project ah haddii hadda aa haysato ama uu ku bilaabay ama ku qorsheysan yahay, okay. Maadaama oo programku yahay entrepreneurship, so waxaa u baahan tahay inaad soo geliso projectiga magaciisa. Inta ku qori doonta adig kuu diyaarsan hadda aad rabto iyo wax yar oo faahfaahin ah projectigaas ah. So inta waxaad dooran doontaa marka kambanigaaga wuxa uu ku saabsan yahay ama projectiga, hadduu AI yahay, haddii uu technology iyo construction iyo cyber security, wuxuu markaas ayaa dooran doontaa, okay. Intana haddii kambanigaaga hadda ciyooba sameyday iyo haddii aadan weli sameynin uu ku weydiina. So yes iyo no. Then website hadduu leeyahay ama projectigaaga, websitekiisa inta gelin doontaa. So scholarship ma apply gareynay? Full leh, okay. Scholarship motivation letter inta laga rabo marka iyadana waa soo gelin doontaa. Inta haddii scholarshipka aadan helin ma ogashaa? Yes or no, okay. Then inta haddii oo self funded tahay, waxaa soo gelin doontaa bank statement ama financial plan. Then markaa intaas dhameedo, submit aa leedahay, okay. So aniga xogta ma gudbinayo, kaas mid saxan ma ahan. Adi hadduu waxaa saxan geli, then submit. Jaamacaddii saddexaad isla tegaynaa markaan iyo digriigii saddexaad ee ahaa NOHA ama International Humanitarian Action. Programkan asna wuxuu xirmi doonaa January, may, waa December, isaga ugu dhowba waa December 15. Marka waxaa u baahan tahay inaad iyo xareysato. So admission criteria marka hore isla fiirin doonaa ayagana. So qofka waxaa laga rabaa inuu haysto degree medical science, food science, economic management, engineering, education, waxaas wixii la xiriira, okay. Oo weliba ugu yaraan 180 credit wato. So I hope in batchkeena intaas uu gaarayo. I'm not sure sida loo xisaabinayo, laakiin iyaga xisaabinayo, no problem. Programkan sida caadiga luqad wax lagu baranayo waa English, marka laga reebo labadan jaamacadood oo ah Aix Marseille iyo Deusto oo jaamacad Spanish ah oo first semester luqadda Spanish lagu qaadan doono. Aix Marseille waa jaamacad French ah, so first semester iyo second semester waxaa lagu qaadan doonaa af Faransiis. Shahaadooyinka ay aqbalayaan waa TOEFL, IELTS iyo native speaker, iyo sidoo kale haddii bachelorka uu ahaa English, okay. Marka taasoo kale hadday dhacdo, waxay rabaan waa inaa transcriptiga kaas lagu qoro ama letter markaas ka imaanaya jaamacadda oo caddeynaya qofkan inuu English wax ku bartay, okay. Dadka oo jaamacadda dooranaya Deusto oo Spain ku taalo oo first semester ah, waa inuu Spanish warqad caddeynaysa inuu yaqaano la imaada. Sidoo kale French laga rabaa qofka oo rabo inuu jaamacadda Aix Marseille wax ka barto. So jaamacadaha ka qayb qaadanaya marka waa kuwan: waa jaamacaddaas oo lagu magacaabo Groningen iyo jaamacaddaas Varsovie, Deusto iyo Uppsala University. Waa intaas iyo kuwa kaloo badanaa ku jiro oo hadda Aix Marseille ay ka mid tahay anaga soo aragnay. So waxay leeyihiin la specific requirement oo national ah. So waa isla fiirineynaa ayadana nationalka waxa la iska rabo. So hadda inta arkaya jaamacaddan oo keliya oo ah jaamacadda Deusto ayaa dadka waxay ku xujeynaysaa keliya inay warqad Spanish haystaan. Inta kale warqad oo luqadda hadda la isku xujeynayo ma jiraan, marka laga reebo dokumentiyaal qaar oo wadamada qaar laga rabo iyo waxyaabahaas, okay. So everyone marka intaas si fiican isaga fiiriyo. Waa ka laabaneynaa hadda, direct waxaa aadi doonaa application systemka. Intaanan applicationkiisa la aadin marka, qof walba waxaa kula talin lahaa inuu dhammaan iska fiiriyo waxyaabahan oo dhan, uu akhriyo, okay. Meel walba meeshaan ku qoran tahay inuu iska akhriyo dhammaan, wax walba saas u furo ilaa semesterada siday u baxayaan, jaamacadaha ku baxayaan, everything. Waa jeclaan lahaa dhammaan inaan saas u fiiriyo, laakiin videoga saaid uu dheeraanaa. So marka directly waxaa aadi doonaa sida loo apply gareeyo. Apply here meeshaan ku qoran tahay ku dhufanaynaa. So inta wuxuu ku soo celinaa shuruudihii hadda ayaan soo aragnay iyo waxyaabaha qofka rabo mostly inuu kusoo dejiyo baasaboorkiisa, diplomada, transcriptigii, CV-gii, reference letterskii, in qofka uu minimum jaamacad oo equivalent lix ah haddii aan soo aragnay inuu haysto, iyo sidoo kale oo humanitarian action la xiriirto. Sidoo kale in luqadda markaas jaamacadda uu ka baranayo uu haysto warqad cadeynaysa, okay, haddii English tahay C1 certificate. Intaasna haddii ay soo aragnay, waxaa lagu dooranaya dadka qaabka loo kala xulaan uu sheegay. Wuxuu leeyahay waa academic qualificationkiisa ama qofka markaas buundada uu haysto, research experiencegiisa, professional experiencegiisa iyo motivationkiisa oo humanitarian issueska ah, iyo linguistic abilitygiisa, sidoo kale recommendationska uu keeno, interviewga, iyo sidoo kale nationality iyo gender balance. All dhammaan intaasna waa lagu wada xulan doonaa. Waxa uu furan yahay 1da October ilaa iyo 15ka December. Marka intaan waa qofka nationality, proof nationality inuu haysto oo baasaboorkii ah, place of residence inuu haysto. Place of residence qofka waxaa laga rabaa saddexdan document: residence certificate inuu haysto, ama meesha shaqada warqad uu kasoo qaatay, ama meel notary ah warqad uu kasoo qaatay oo residencegiisa uu ku cadeynayo. So caqabada ugu weyn marka scholarshipkan warqadan oo degnaanshaha waaye. Ayadana waxaa samayn kartaa mid oo kasoo qaadan kartid meesha shaqada oo xaafadaada iyo addresskaaga uu kugu qoran, okay, ama mid kale oo notayo aad ka samaysan kartid, wixii markaas adiga kuu fudud. Marka qasab waaye warqad degnaansha inaad haysid, baasaboorka kuma filna. Tan anagana ma hooseyso, Erasmus Plus partner countries waaye, so anaga kuma jirno. Marka intaa ku dhufanaysaa saa u xareyno scholarshipka. Waa kana qaybtan loogu talagalay. Bachelorka ma dhameyday? Yes aan leenahay. Okay, enrollment procedure, first choice. So jaamacadaha hadayay tana ugu darneyd oo Faransa iyo, so jaamacadahan kale way aqbalayaan. So kuwa Germany, first choice Germany aan leenahay, second choice waxaan leenahay midda Netherland, third choice waxaan leenahay taa naga dhaaf horta. Switzerland, Spain waxaa la iska rabaa iyadana, soo maahan? Luqadda Spanish la iska rabay, so iyadana ma dooranayno. Dublin, midda kale oo Poland noo door. Okay, midda Ireland ahayd miyaa taa? Sweden noogu dar. Then okay, kuwan kale inaad doorano waa khasab. Marka waa inaan iska sii dooranaa midda Faranta, midda Spain. Okay, ani ma xasuusto hadda jaamacadihii iyoba waa iloobay kuwa oo aan aqbalin, laakiin midda Spain waa ogahay luqadda Spanish la iska rabay. Midda Faransana waa Aix Marseille in Faransa la iska rabay umaleynaa. So second semesterna sidoo kale sidii u kala dooran doontaa oo jaamacadaha u kala xulan doontaa. Mar kale haddii aad xasuustaan, hadda waxaa jirtay meel aan idin dhahay iska fiiriya oo ahayd learning pathkan iyo semesterska meelaha lagu kala qaadan doono. First semesterka foundation period waa qofka common course oo qaadan doonaa. Jaamacadaha uu ku baranayo jaamacadahana waa kuwan. Language of instruction English waxaa ah intaan jaamacad waa haddii anaga horumarsanay, tan Faransi iyo tan Spain ku taalo kaliya ah, French iyo Spanish ah. So labadaas mar walba gadaal isaga dhig. Second semesterna waa specialization period waaye. Marka qofka meesha uu ku takhasusi lahaa ama qaybta uu rabi lahaa meesha uu ka dooranaya waaye. So legal and geopolitical approach haddii aad rabto, waa jaamacadaas Faransa inaa aado. So you need French inaad taqaano. Marka taas iyo tan Spain marka laga reebo oo protection humanitarian action ah, inta kale waxaa u maleynaa English waaye. So marka intaan wixii aad markaas ku horumarayay saa u kala dooran lahayd u kala filo. Marka ani hadda sidii hadaa oo kale u kala doorana, anoo isii midda Faransa iyo midda kale gadaal u dhigi doono. Okay, kadib marka waxaa ku xig personal dataga. Inta waa male iyo female aad dooran doontaa. Okay, intana waa family nameka ama magaca uu noqonaya. Intana waa labada magac ugu horeeya, waqtigaa dhalatay, wadanka, xaafadda ama magaalka ku dhalatay sida baasaboorka ugu qoran. Inta nationality waaye. So inta passport numberkaaga gelinaysaa, inta numberkaaga, intana waa emailkii, intana waa magaalada, wadada aad degan tahay. Okay, wadada le ku qor iyo xaafadaada le ku qor. And then intana waxaa ku qortaa magaalada aad degan tahay, intana wadankaaga ayaad dooranaysaa. So inta academic history waaye. Mid high school haysanaa anaga waa general waaye, subject bound maahan. Wadanka anaga keenay Soomaaliya ku qori doontaa, waqtiga heshay shahaadada waa dooranaysaa. First college university magaceeda inta ku qori doontaa, then wadanka uu ku yaalo, kadibna semesterka xilligaa bilowday. Okay, semesterka xilligaa bilowday. Ma weligaa Jarmalka wax ma ku baratay? So no aan leenahay. Haddii aad ku baratay, yes aad dooran doontaa. Then jaamacadda magaceeda, meeshay ku taalo, digriga ku baratay, Waqtiga adiga aad tagtay, starting iyo final year. So waxaa dhigi kartaa 2019 ilaa 2023, okay. Kadib final examka, waqtigaa gashay imtixaanka, waqtiga kugu dhawaaday markaas aa xasuusto, iyo final mark inta aa haysato, final mark inta haysato. So ama buundada GPA inta haysato inta ku qori doontaa. So haddii jaamacad kale ama diploma kale haysata, inta waa soo gelin kartaa. Haddii master and PhD sameysay, so yes and no dooran doontaa. Masterkaaga thesiskiisa inta ku qori doontaa haddii aad sameyso waayo, okay. Publication haddii haysato, so yes, no. Research experience ma leedahay? Yes, no. Employment history-ga kan waa meesha ka shaqeynaysid, okay. Positionka aa haysato, waqtigaa bilowday ilaa waqtiga u dambeeyey. Haddii shaqo kale oo adiga aa qabatay ay jirto, add additional employer aa leedahay. Kadib waxaa ku xig language competency-ga iyo qofka luqadda u yaqaano. Marka inta mother tongue Soomaaliya qori doontaa. Jaamacadda hadda aa qalin jebisay ama bachelor English muha, so yes aa leedahay. Kadibna inta luqadaha kale aad taqaano ayaad dooran doontaa ama ku dari doontaa meesha, hadda Carabi oo kale ama Spanish ama French, wixii aad taqaano markaas. So levelka aad taagan tahay mid walbana waad dooranaysaa, okay. Writingka, oralka, readingka, wax dhan hadda haddii aa haysato cadeyn shahaadana waa soo gelinaysaa. Inta waxaa waaye referee waaye. So warqadda oo reference letterka waxyaa laga rabaa inta ku qoran. Number one, waa inay letterhead lahaato ama logoda jaamacadda iyo wax dhan oo meesha ku qornaadaan ama organizationka. Sidoo kalena signaturekiisa, numberkiisa, emailkiisa, wax dhan inuu lahaado waaye. Qof family ahna ma ku noqon karo referee. So inta magaciisa buuxu dhammaystiran, jaamacadda uu jooga inta gelin doontaa, booska, numberkiisa, emailkiisa, okay. Kan work oo related ah, kan waa academic review, waa qasab, waa hal xaba inuu saas ahaado. Kana academic and review noqon karaa qofka labaad, okay. So asna sidoo kale magaciisa dhammaystiran, institutionkiisa, positionkiisa, numberkiisa, wax dhan si u dhami doontaa. Inta waxa waaye motivation letterkii waaye. So waxaa laga rabaa ugu badnaan 3000 character, okay. 3000 character markii lagu dhahayo waa alphabetiska waaye oo 3000 ah, ka badan lama rabo. Sababta aan nooca program oo International Humanitarian Action oo dooratay mujeedaa, inta waxaa ku qoran AI ha adeegsanin. Waxaan rabnaa codkaaga ama hadalkaaga inaan maqalno, ma rabno wax oo algorithm uu soo qoray. Marka please and please, always iska ilaali inaad isticmaasho AI, okay. ChatGPT iska dhaaf. Waxa gacantaada ku qoro, afkaaga qoro, adiga sidaad dhihi lahayd ama waxaa jaamacadan ku codsan lahayd, wax walba baaritaan ku samee, qoro. Markaa gacantaada ku qorato, af Soomaali ah xitaa u qoro, hadhow markaas ChatGPT dheh English ugu bedel, okay. Markaan waxay doonayaan adiga wax kaa dhex guuxay inay maqlaan, ma rabaan wax AI soo qoray, okay. Intana waxaa ku qoraysaa haddii uu disability ah qabto, okay. Sidoo kale financial problem hadduu jiro iyo iyagana qori doontaa, ugu badnaan 2000 aa lagaa rabaa. Intana waxaa ku qori doontaa abstract oo ah xog yar oo adiga kugu saabsan markaas oo warkaaga dhan oo kooban ah, ayadoo ku daraysid magacaaga, da'daada, nationality, degreega, motivationka iyo experience. Wax yar oo kooban aa qori doontaa, 500 character ugu badnaan aa inta ku qori doontaa. Intana waa miscellaneous way, so intay sida ku maqashay iyo meelaha kasii ogaatay, okay. No website, Twitter, waxaa rabtaa dooran doontaa. Intana waa attachments waay. So nationality-ga waa inaad soo geliso passportkaaga. Intana waa bachelorkaaga inaad soo geliso. Intana transcript-ga soo gelin doontaa, okay. Choose file aa leedahay and then direct wuxuu ku geyi doonaa file kaas, soo gelinaysaa. Inta haddii master aa haysato, so if applicable le waaye, so qofkii haysta le waaye bis. Intana haddii master transcript aa haysato. Inta CV ga waa Europass format la rabaa, waa inaad soo gelisaa. Intana waxa waaye luqadda adiga aad taqaan, so MOI ga inta soo gelin doontaa. Inta waa recommendation letterka oo qofkii professorka ka imaanaysa waa kan. Tanna warqadii labaad waaye oo qofka professorka ama qofka shaqada uu noqon karo, laakiin iyaga waxay jecel yihiin educational sphere inay ahaato. So labada professor la isaga dhigo. Tanna waa residencyga, meesha aad degan tahay. Warqadii hadaa ka hadleen waaye, warqad inuu maxaa la lahaa meesha shaqada lagaga sameeyo ama tahay aad kasoo samaystid oo caddeynayo meesha adiga aad degan tahay oo saxda ah inaa inta soo geliso, okay. Intana waa other documents, markaas wixii inuu ku caawinayo adiga aaminsan tahay oo ay ka mid tahay shahaadooyinkii, seminaarada ama courseska ayaa ka qayb gashay markaas. Intana waa agreements waaye. So inta dhammaan tick tick saar, waxaan rabnaa wada tick saarto waaye, tick dheh, tick, kadibna waxaan leeyahay marka apply, okay. Marka waa kay yani mar kale ma doonayo inaan application ka diro maadaama xog saxan aanan ku buuxinin. So marka waa kay saddexdii program oo hadda aniga arkay oo MOI aqbalayo. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan and everyone waxaan rajeynaa nasiib wacan.
So waxaa idin leeyahay good luck. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.